In ka badan 100 caruur agoon ah islamarkaana danyar ah oo laga soo kala xulay afarta xaafad ee magaalada ayaa qaar ka mid ah kaamka barakac ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa maanta dhar loogu talagalay caruurta agoonta ee danyarta inay ku ciidaan ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga u qaybiyey ururka wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya shirkadda korontada Dayax Power Supply oo ah shirkadda ugu weyn ee korontada magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne iyo waalidiin ayaa goobjoog ka ahaa goobta caruurta agoonta loogu qaybinaya dharka ciidda. Cabdirashiid Faarax Xiriye waa gudoomiyaha ururka dhalinyarada wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan oo ah urur isxilqaamay, iyo Maryamo Cabdulaahi Xasan oo ah xubin ka tirsan ururka islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada ka waday barnaamijka loogu magacdaray afurinta dadka danyarta ee suuman ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen caruurta agoonta ay maanta dharka ciidda u iibiyeen. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha dhalinyarada wacyigelinta iyo horumarinta bulshada gobolka Hiiraan Cabdirashiid Faarax Xiriye inay muhiim tahay in mar walba laga farxiyo caruurta agoonta.
Waxaa meesha ka muuqda waa ilmaha agoonta ee ka keenay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne oo ku jiray kaamunkii iyo xaafadaha. Runtii waa ilmo agoon ah oo aad u tabaaleysnaay oona haysanin dhar ciid. Ilmahan kulley waa dareemi kartaan, dadkan dham Ilaaha abuura koonkan, Ilaahay xaggiisa u siman yihiin. Qof walbo oo maanta wax Ilaahay wax siiyey, kaa maanta wax haysanin Ilaahay kaasuu ku camal tusaya. Marka waxaa waaye maanta ka wax haysto kan walaalkiisa wax haysanin inuu wax siiyo aad u fiican tahay. Maanta gurigaada ama diris gurigaada haddii laga faraxsan yahay oo diriskaada xayaata laga murugaysan yahay, farxaddaas xabba kuma talaysa runtii. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ama dadka sadaqada jecel oo waxa Ilaahay gacantooda geliyey ilmaha agoonta inay ka farxiyaan aan leenahay. Ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan ayaa xayaata mahada ka gaarto oo maanta soo gaarsiiyey dhar ciid ah. Waxaa gacan weyn ka geystay dharkaas ciidda maanta meeshaan xayaata aan dadka ugu qaybinayna shirkadda korontada Dayax Power Supply oo runtii aad iyo aad mar walba xayaata dadka xayaata tabaaleysan ama dadka masaakiinta gacan qabato. Runtii xayaata dharkan ciidda oo maanta aan soo geystay ilmaha agoonta 70% waxaa naga gacan siiyey shirkadda xayaata Dayax Power Supply oo ilmahan ugu tala gashay inay xayaata ay farxaan. Dadka kale sida kale waxaan leenahay ama shirkadaha ama kambaniyaasha ama dadka Ilaahay wax siiyey, ilmaha masaakiinta ama dadka agoonta wax bahaasan hoos ha loo fiiriyo.
Halkan waxaa ku sugan 140 caruur ee ah agoon, gabdho iyo wiilal isugu jira, oo aan la qaybsanaynay farxadda, maadaama lagu jiro maalmihii gabagabada ee Ramadaanka, ee farxadda ciidana soo dhowdahay. Waan la qaybsanaynaa caruurta farxadda ciidda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ciidsiinta caruurtaani.
Qaar ka mid ah waalidiintii ka qaybgalay goobta dhalinyaradan isxilqaamay caruurta agoonta ah ugu qaybinayeen dharka ciidda ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada isxilqaamay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay caawinta caruurta agoonta. Waxaana qaarkood ay sheegeen inay aada uga walwalsanaayeen halkii dhar ciideed ay ugu heli lahaayeen caruurtooda, balse maanta ay aada ugu faraxsan yihiin inay dhar ciideed u helaan caruurtooda.
Waxaan uga mahad haynaa ururka wacyigelinta ee ilmaha dharka iideed noogu keeneen oo sida sharafta loogu keeneen yaan uga mahad celinaynaa. Aniga kolley gaar ahaan aan xulbahaantayda cunugayga si caadiya oo uiga aradnay, oday male, habar male, qabiil male, ehelah oo u jooga magaaladaas Beledweyne male oon aniga ahayn. Waa kaas hadda waa qaawan yahay, haddana saaka waa lee arad bixiyey. Alxamdu alshukri rabbi caalamiin intiina soo gaartay oo noo keentay anuga mahad haynaa.
Meeshaan maanta waxaa ciiddaa noogu keenay ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan. Wixii soo dhiibtay iyo ayaga intii ka dhexaysa aadaan ugu mahad celinaynaa 100%. Waxaan maraynaa hadda dhar oo maasha Allah.
Marka waxa weeye ilmaha agoomaha waxaa weeye intii u gargaarta Allah u gargaaraan leennahay. Maanta ciiddaas iyo munaasabaddaas ururka wacyigelinta gobolka Hiiraan dhallinyarada ay maanta meeshaan ay soo dhigan, waxaan leenahay waa farxad noo soo hoyatay iyo guul weyn waay. Marka waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala arrinta aad waddaan iyo qalqaalada aad waddaan Allah idinku liibaano aakhiriya adduunba.
Cabdulaahi Shuuriye oo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne ayaa uga mahad celiyey dhalinyarada is abaabulay ee u istaagay caawinta iyo ka farxinta caruurta agoonta ah, maadaama ay fooda nagu soo hayso maalinta ciidda barakeysan ee Ciidulfidriga.
Midda kaleeto, dhallinyarada a ujeedaan aad maaragtay u faraxsan ee yaryarkaa iskugu jirto 3 jir, 5 jir, 6 jir ilaa 12 jir. Waxaa ciidsiinayo ururka dhalinyarada wacyigelinta gobolka Hiiraan. Waa niman dhalinyaro ah ee isku tegey maaragtay inay caawiyaan dadka aad u tabaalaysan, agoonta, danyarta iyo dadka aan maaragtay haysanba maaragtay inay bilkuliyanba ilmahooda ciidaan.
Maanta haddii adigu wiilkaaga aabbaha u tahay ou ciido oo faraxsan yahay, midka agoonkaa cid u maqan ma leh. Waxaa u maqan Ilaahay iyo dadkii Ilaahay wax ugu soo dhiibo. Marka ilmaha yaryarkaa maantay waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa midda xigta uga mahad celinaynaa ururka wacyigelinta dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.